Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashada qiimaha iyo qayaalow dilhaantiinba meel kastoo aad joogtaan, halkani waa xarunta guud ee telefishinka caalamiga ee Saab uu ku leeyay magaalada Hargeysa. Afrikada Bari, daawadayaal, saacaddu waxay tilmaamaysaa 10-kii caweysnimo oo gowa. Daawadayaal, sidaad la socotaan, dalka Kenya waxaa hadda loo fadhiya, islamarkaana guddida komishanka doorashooyinka ee dalkaasi ay hadda shir jaraa'id uga socda magaalada Nairobi la filaya in saacadaha soo socda ay ku dhawaaqaan natiijada doorashada madaxtooyada iyo ciddii ku guuleysatay hogaaminta dalkaasi. Balse daawadayaal, intaasoo dhan aan ka hormariyo qodobadii wararkeena ugu door karoona oo inoo soo jeedin doono wariyaheena Nuuraddiin Cabdilaahi Culijoogo.
Ugu yaraan hal askari ayaa ku dhintay weerar ismiidaamin oo lala beegsaday xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Maamul goboleedka Puntlandna waxay xukuumadda Somaliland uga digeen in deegaanada gobolada Sool iyo Sanaag ay ka qaybiyaan kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland oo maalinta Sabtida la filayo in si rasmi ay uga bilaabanto goboladaasi. 39 xildhibaan oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa shir jaraa'id oo magaalada Hargeysa ay ku qabteen waxa ay ku sheegeen in dhammaantoodba ay codeeyeen musharax Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Talyanle oo ka mid ahaa musharaxiintii u tartamayey guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Ugu yaraan saddex ruux ayaa ku geeriyooday dagaal dhex maray ciidamada Al-Shabaab iyo bulshada ku dhaqan deegaanka Madoroole oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Maayirka magaalada Berbera ayaa sheegay in wax weyn oo muuqda aanay iska bedelin dekeda Berbera tan iyo intii laga kareeyey shirkadda DP World. Guddida doorashooyinka dalka Kenya ayaa la filayaa in saacadaha soo socda ay ku dhawaaqdo natiijada doorashooyinka madaxtooyada ee dalkaasi.
Waryahayga Nuuraddiin Cabdilaahi Colijoog oo isagu inoo guud marayey qodobadii wararka maanta ugu door korona. Daawadayaal, sidaad la wada socotaanba, waxaa guddida komishanka doorashooyinka ee dalka Kenya ay hadda magaalada Nairobi uga socda shir jaraa'id ay ku qabteen, iyadoona la filayeen saacadaha soo socda ay si rasmiya ugu dhawaaqaan natiijada doorashada madaxtinimada ee dalkaasi ka dhacday iyo weliba murashaxa ku guuleystay. Balse intaas baan ka horeyna warbixin ku saabsan sida guddida komishanka doorashooyinka ee horena u sheegeen oo mucaaradka dalkaasi, hogaamiyaha mucaaradka dalka Kenya aan idhaahdee Raila Odinga, uu hore u sheegay in isagu doorashadaasi uu ku guuleysanayo. Haddaba idinku soo dhaweeya warbixin ku saabsan natiijada doorashada iyo sida la filayo. Wariyahayga Khadar Ciise Dheere ayaa warbixintaasi inoo soo jeedinaya.
Shacabka ku dhaqan waddanka Kenya ayaa u dhegtaagaya natiijada rasmiga ee doorashada madaxtinimada dalkaasi ka dhacday oo la filaya in saacadaha soo socda lagu dhawaaqo. Hogaamiyaasha mucaaradka ee dalkaasi ayaa ka hor dhacay natiijada maanta la sugayo, iyagoo maalintii shalay sheegay in doorashada madaxtinimada dalka Kenya uu ku soo baxay hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga, oo sida ay hadalka u dhigeen helay 8 milyan oo ka mid ah guud ahaanba codadkii la dhiibtay, iyagoo intaasi ku daray in Raila Odinga uu kaga adkaaday madaxweyne Uhuru Kenyatta wax ka badan 600,000 oo cod. Guddida doorashada ee waddankaasi Kenyana waxay mucaaradka uga digeen sheegashada inuu ku guulaysto hogaamiye Raila Odinga, waxaana intaasi ku dareen in cid aan guddida ahayni aanay sheegi karin amabase aanay ku dhawaaqi karin natiijada rasmiga ee doorashooyinka waddanka Kenya. Shalay galab guddida doorashadu waxay sugayeen ilaa iyo 170 foom oo ka imanayay 290 deegaan oo doorashada waddanka Kenya looga codaynayey. Cabsi laga qabo rabshado dilaaca markay natiijada lagu dhawaaqo ayaa si weyn uga ogan dalka Kenya, maadaama meelaha qaar waddankaasi Kenya ay ka dhaceen dibadbaxyo khasaare nafeed iyo mid hantiyeedba intaba sababay. Warbaahinta guud ahaanba caalamka iyaduna si weyn usha ugu haysa natiijada kama dambaysta ee la filayo inay guddida doorashada waddankii Kenya ay ku dhawaaqaan saacadaha soo socda, iyadoo cidda ku guulaysan doonta kursiga ugu sarreeya talada waddankii Kenya ee madaxtinimadu ay si weyn shacabku uga dhur sugayaan bal inay ogaadaan. Natiijooyinka hordhaca ee doorashada waddanka Kenya ka soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweyne Uhuru Kenyatta uu hogaaminayo, balse lama xaqiijin karo natiijada rasmiga ah ee doorashooyinka waddanka Kenya cidda ku guulaysan doonta.
Wuu mahadsan yahay wariyahayga Khadar Ciise Dheere oo isagu warbixintaasi inoo guudmariyey. Haddaba daawadayaal, waxaa dalka Kenya, gaar ahaana magaalada Nairobi, hadda ka socda shir jaraa'id ay qabteen guddida komishanka doorashooyinka ee dalkaasi, iyadoona shacabka ku dhaqan dalka Kenya ay caawa si weyn ugu dhegtaagayaan cidda ku guuleysanaysa doorashada madaxtinimada ee la filayo in saacadaha soo socda lagu dhawaaqo musharaxa ku guuleystay. Haddaba faahfaahino wararkaasi la xidhiidha waxaanu ka wareysan doonaa wariyahayga Nuuraddiin Cabdilaahi Culujoog oo khadka si toosa ugu jira. Nuuraddiin, may maqashaa?
Cabdiraxmaan.
Nuuraddiin, waxaad nooga wartaa annaga iyo daawadayaasha Bal halkay marayso natiijada la filaya in caawa ay ku dhawaaqaan guddida komishanka doorashooyinka, shacabkuna ay aada ugu wada dheg taagyiin, weliba caalamkuba.
Cabdiraxmaan, oo hadda ayay ahayd in guddida komishanka doorashooyinku ay natiijadii kama dambaysta ahayd ku dhawaaqaan, laakiin guddoomiyaha guddida komishanka doorashooyinka, ninka la yidhaahdo Wafula Chebukati, hadda ayuu mimbarka taagan yahay oo wuxuu yeedhinayaa natiijooyinkii doorashooyinkai ay kala heleen musharaxiinta ee kasoo xarooday gobolada iyo degmooyinka dalka Kenya. Weli kumuu dhawaaqin, waa la sugayaa, laakiin wuxuu horreysiiyey goboladii iyo degmooyinkii. Natiijadii dadkoo dhan way sugayaan oo xarunta doorashooyinka ee natiijada laga sugayo aad ayaa amnigeeda loo adkeeyey. Taageerayaasha kala duwan ee kala taageersan musharaxiintuna waxay taagan yihiin afaafka hore ee xarunta iyo weliba magaalooyinka waaweyn, oo waxay sugayaan natiijada in lagu dhawaaqo si ay ugu dabaaldegaan guusha uu gaadhay musharaxoodu.
Nuuraddiin, xaaladda guud ee dalku waa sidee? Inkastoo ay jireen rabshado kooban oo ka dhacay dalka Kenya, haddana waxaa jira oo wararku say nagu soo gaadhayaan oo taageerayaashii labada musharax ee Raila Odinga iyo Uhuru Kenyatta ay labaduba heegan iyo diyaar ugu jiraan in midba cidda guulaysata ay u dabaaldegaan. Bal iyada xaaladda ammaan ee guud ahaan dalka bal nooga waran siday tahay hadda.
Cabdiraxmaan, xaaladdu aad ayay u adag tahay. Ammaanka waa la adkeeyey. Rabshado way jireen dhacay oo magaalooyinka iyo degmooyinka qaar ka dhacay, gaar ahaan gobolka Waqooyi Galbeed ee Soomaalidu degto. Rabshado ka dhacay oo ku saabsan natiijooyin la yeedhiyey oo golaha deegaanka oo soo baxay oo la yeedhiyey ay dadka Soomaalidu ka mudaharaadeen. Waxa aada dhegta ama wadnaha farta loogu hayaa bal natiijada kadib sida xaaladay noqonayso. Taageerayaashu waa diyaar dhinac kasta, musharax kasta taageerayaashiisu waxay diyaar u yihiin waktigan in ay u dabaaldegaan guusha. De dhinaca kalena haddii lagaga guuleysto, musharax lagaga guuleystaana, waxaabay diyaar u yihiin baad moodaa in ay rabshado ay sameeyaan. Marka xaaladdu aada bay u adag tahay, laakiin ammaanka ayaa aada loogu dadaalay oo ciidamadu way shaqeynayaan, wax bandawina ma jirto. Laakiin bal waynu wada saadaalin doonaa saacadaha soo socda, daqiiqadahan ayaa dhici karta in lagu dhawaaqo oo laakiin ay daba marto baahinteenna hadda aan tooska ugu jirno, oo waktigan baa la sugayay in soo toosa ugu dhawaaqaan. Laakiin bal daqiiqadaha soo socda ayaa guddoomiyaha komishinka doorashooyinka oo hadda hadlaya la sugayaa in natiijadii kama dambaysta ahayd uu yeedhiyo, oo weli wuxuu tirinayaa natiijooyinkii kasoo xarooday gobolada iyo degmooyinka.
Nuuraddiin, waxaa jira saynu la soconno hogaamiyaha mucaaradka ee Raila Odinga waxa uu sheegay in isagu doorashadaasi uu ku guuleystay oo hordhicii codadkii uu tirsaday ilaa hadda isagu Uhuru Kenyatta uu ku hogaaminayo cod lagu qiyaasay 600,000 oo cod. Guddida komishinka doorashooyinka hadalkaasi Raila Odinga kasoo yeedhay ma ka hadleen?
Shalay bay ka hadleen oo waxa ay sheegeen in natiijooyinka soo baxaya aanay kuwii rasmiga ahayn. Maanta mar labaad guddida komishanka doorashooyinku waxay yidhaahdeen mucaaradku ma sheegan karaan guul aanay gaadhin, guushana kuma dhawaaqi karaan, oo guddida doorashooyinka ayay tahay oo waajibka saaran uu yahay in natiijooyinka ay ku dhawaaqaan. Laakiin ilaa iyo hataa natiijooyinka soo baxaya waxaa hogaaminaya ninka la yihahdo Uhuru Kenyatta oo madaxweynaha wadanka Kenya. Raila Odinga dhowr jeer buu sheegay in isagu hogaaminayo, waxaanu ku sheegay in xogta loo dhacay oo la jabsaday kombyuutarka xogta doorashooyinka. Guddida laftooda wax laga weydiiyeyna waxay sheegeen waa la isku dayey laakiin lama jabsan. Isku dayga ay sheegeen in la isku dayeyna tuhun ayuu dhaliyey kale, laakiin ma jirto wax cad oo la sheegay xogta in loo dhacay. Raila Odinga isagu wuxuu aaminsan yahay in doorashada isagu uu hogaaminayo, laakiin xogta soo baxaysa ilaa iyo hadda waxaa hogaaminaya ninka la yihahdo Uhuru Kenyatta.
Waad mahadsan tahay, Nuuraddiin Cabdilaahi Culijoog. Dib baan kugu soo noqon doonaa. Daawadayaal, maanta waxaa xerada Dhadhaab ee qaxoontiga ee dalka Kenya ka dhacay banaanbax ballaadhan oo lagaga soo horjeedo guddida doorashooyinka oo iyaguna ku dhawaaqay xildhibaanada golaha deegaanka ee dalka Kenya qaar ka mid ah. Haddaba faahfaahin warbixintaasi ku saabsan aan wada daawan oo wariyahayga Mustafa Murtiile nooga soo diray xerada Dhadhaab.
Kadib markii ay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo xuduudaha dalka Kenya Ay si rasmi ahi ugu dhawaaqeen natiijada kama dambaysta ahi ee kursiyada madaxtinimo ee ismaamul deegaanka Gaarisa, ayaa waxaa guud ahaanba isbeddel weyn uu ku yimid jawiga gobolka ay Soomaalidu degto ee Waqooyi Bari Kenya, waxaana ka bilowday magaalooyinka qaar dibadbaxyo isdiidan, kuwaasi oo isugu jiray kuwo lagu taageerayay natiijadii lagu dhawaaqay iyo kuwo sidoo kale iyana looga soo horjeeday natiijadii lagu dhawaaqay. Xerada qaxootiga Xagardheer ayaa ka mida meelaha ay dibadbaxyadu ka dhaceen, walow aysan sidaasi u xooganayn marka loo eego magaalada Gaarisa oo ay shalay ka dhaceen isu soo baxyo rabshado wata.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa Cadar Bile Hudle oo joogto magaalada Xagardheere, Bohol 5 Baramare. Biyaha waa iga dhacay shalayta, ilmahayga qadow ma karsanin. Maantana aad baan u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay gafanaha Cali Bunow Qorane oo soo galay inta soo raacdo.
Dhanka kale, odayaasha dhaqanka ee gobolkani Waqooyi Bari Kenya, gaar ahaan waxgaradka deegaanka Faafi, ayaa ku baaqay in shacbiga ay isdejiyaan, islamar ahaantaasina aanan loo baahnayn in la carqaladeeyo xasiloonida gobolka, islamarkaana ay wanaagsan tahay in nabadda laga wada shaqeeyo. Haddaba waa kuwan qaar ka mida indheergaradka deegaanka oo la hadlay samabaahiyaha caalamiga ah ee Saab TV ayaa u dhigay dareenkooda sida tan.
Odayaasha reer Xagadheer baan nahay. Marka waxaa weeye nabad baanu ku baaqaynaa cid kasta oo maaragtay doorashada iyo maaragtay ama gaal ha ahaatee ama muslim ha ahaatee, cid kasta oo ku shuqul leh dee waxaan ka baryaynaa maaragtay inay nabadda ku dadaalaan. Nabaddaa uun baan annaga ku talinaynaa meel kasta oo aan joogno. Cid kasta oo aan maaragtay aragnana waxaan ugu baaqaynaa inay nabadda ay xajiyaan.
Baaqaynaa dhammaan dhibaatooyinka iyo mashaakilka wixii waddanka ka jira in Ilaahay subxaana wa tacaala laga boqo. Nabad baana dadka deeqi karta ee nabadda lagu dadaalo. Wax kale oo dadka deeqi karaa ma jirto. Qof walba nabad unbaa deeqi karta, nabad unbaa dan ugu jirtaa. Waxaana la doonaya in lagu cibro qaato dadka qaxoontiga 24-ka sannadood qaxoontiga jira. Dhibaatada meesha keentay waxa weeyaan waa dhibaato unbaa meesha keentay. Marka dhibaatada in lagu qoro qaato, Ilaahina subxaana wa tacaala looga boqo, dadkana loo tulo. Qof walbana nafihiisa Ilaahay buu subxaana wa tacaala keligii buu xabaalgelayaa oo keligii isagoo ah buu Ilaahay subxaana wa tacaala la kulmayaa. Aakhiradiisa u ilaalisado. Wax lagu dhimanayaana ma jirto, wax la isku leynayaana ma jirto. Marka nabadda ha lagu dadaalo, nabad unbaa dadka deeqi karta, nabad baa naas lagu gula. Wabillahi tawfiiq.
Baaqa odayaasha dhaqanka ayaa ku soo aadaya xilli maalintii shalay ahayd markii lagu dhawaaqay natiijadii saddexda kursi ee ugu sarreysay ismaamul deegaankani Gaarisa ay bilowdeen dibadbaxyo rabshadaysan, isu soo baxyadaasi oo ay dhigayeen dad iyagu ka caraysan natiijada doorashada ee lagu dhawaaqay. Waxaana saddexda kursi ee ugu sarreysa deegaankani Gaarisa kala helay Cali Binow Qorane oo loo doortay gobanaha gobolkan Gaarisa, Canab Maxamed Guure oo iyana sidoo kale loo doortay kursiga qoondada haweenka ee guddoomiyaha Gaarisa ee dhanka haweenka, Aadan Barre Ducaale oo isna kusoo baxay kursiga xildhibaannimo ee dowladda dhexe ee gobolkan Gaarisa. Waxaa sidoo kale iyana lagu dhawaaqay xildhibaanada labada aqal ee dowladda dhexe iyo xildhibaanada dowladda hoose u matali doona ismaamul goboleedkan Gaarisa. Si kastaba ha ahaatee, waxaa weli laga dhursugayaa ku dhawaaqista madaxweynaha dalka, kaasoo ah midka hadda sida weyn ay dadku u wada sugayaan, walow uu ku horeeyo codka madaxweynihii wakhtigiisu uu dhammaaday Uhuru Kenyatta, inkasta oo xisbiga uu hogaamiyo Raila Odinga ee mucaaradka ahi ee NASA uu sheegay in aynan ku qanacsaneen sida ay wax u socdaan, islamar ahaantana ay ku andacoonayaan inay jiraan wax isdabamarin la xiriirta doorashada, iyadoona ay dhankooda guddiga doorashada ee IEBC da ay sheegeen in ay wax kastaahi saxan yihiin, islamarkaana ay dhan kastaba qancin doonaan. Mustaf Maxamed Xuseen, Mustafa Murtiile, TV-ga caalamiga ah ee SAAB, deegaanada Dhadhaab iyo Faafi, gobolka Waqooyi Bari Kenya.
Aad buu u mahadsan yahay wariyahayga Mustafa Murtile oo isagoo warbixintaasi nooga soo diray xerada qaxoontiga Dhadhaab ee dalka Kenya. Haddaba guddida komishanka doorashooyinka ee dalka Kenya ayaa, daawadayaal, hadda waxay si rasmiya ugu shaaciyeen islamarkaana ugu dhawaaqeen natiijada doorashada madaxtooyada ka dhacday dalkaasi, iyadoona doorashada madaxtooyada ee dalka Kenya uu mar labaad ku guuleystay madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyatta. Haddaba daawadayaal, wada daawano sida guddida komishanka doorashooyinka ay ugu dhawaaqayeen natiijada doorashadaasi iyo sidii musharaxiintu ay u kala heleen tirada codadka ay ku kala guuleysteen.
That represents 54.27% of votes cast. The number of counties the candidate has attained 25%, at least 25%, 35. Michael Wainaina Mwaura, 13,257, representing 0.09%. Number of counties with at least 25% of votes, valid votes, 0. Joseph William Nyaga, 42,259, representing 0.28%. Number of counties with at least 25%, 0. Raila Odinga, 6,762,224. Representing 44.74%. Number of counties the candidate has attained at least 25%, 29. Now, having fulfilled the requirement by law and having garnered 8,203,290 votes, representing 54.27% of the votes and 25% in 35 counties, I therefore wish to declare Honorable Uhuru Kenyatta Now, I've not finished the sentence. I said, I wish to declare Honorable Uhuru Kenyatta as President-elect and Honorable William Ruto as the Deputy President-elect. I now wish to present the certificate to the President-elect and the Deputy President-elect.
Daawadalkaasi waxaa ahaa guddoomiyaha guddida komishanka doorashooyinka dalka Kenya oo ku dhawaaqayay tirada ay kala heleen musharaxiintii ku loolamayay doorashada madaxtooyada ee 8-dii bishan aynu ku guda jirno codeynteeda looga dareeray guud ahaan dalka Kenya. Haddaba si faahfaahsan aynu arintaasi uga hadalno oo aynu uga sii ogaano macluumaad dheeraada, inkastoo mucaaradka dalka Kenya ay ku gacan saydheen doorashada natiijada ay soo saareen guddida komishanka, haddana waxaa wariyahayga Nuurudiin Cabdilaahi Culujoog ayaa khadka hadda si toos ugu jira magaalada Hargeysa. Nuurudiin, may maqashaa?
Si wanaagsan, Cabdiraxmaan.
Nuurudiin, bal nooga waran guddidii komishinku way ku dhawaaqeen natiijada iyo cidda ku guuleysatay. Bal maxaad intaasi noogu sii dari kartaa annagii daawadayaasha?
Cabdiraxmaanow, hadda ayaa guddoomiyaha guddida komishanka doorashooyinka uu ku dhawaaqay in mar kale Uhuru Kenyatta uu noqday madaxweynaha wadanka Kenya, oo waxaa la guddoonsiiyey shahaadadii madaxweynenimada. Uhuru Kenyatta isagu khudbad buu jeediyey, aad moodid inuu usii diyaarsanaaba oo uu sii ogaa in doorashada uu ku guuleysanayo, laakiin weli waxaa ku adkaysanaya in doorashada uu qaadacay ninka la yidhaahdo Raila Odinga oo ah musharaxa mucaaradka isbahaystay ee NASA. Dabaaldeg ayaa durba bilaabmay oo taageerayaasha Uhuru Kenyatta dabaaldeg ayay bilaabeen, laakiin weli rabshado dhacay oo muuqdaa ma jiraan. Warbaahintu waxay isha ku haysaa hadalka iyo khudbadda Uhuru Kenyatta doorashada ku guuleystay. Beesha caalamkuna doorashadu way ammaantay in si wanaagsan ay u dhacday, dunida oo dhanna isha ayay ku haysaa. Caawa waxaa madaxweynaha dalka Kenya dib loogu doortay ninka la yidhaahdo Uhuru Kenyatta oo ahaa musharaxii xisbiga Jubilee.
Nuurudiin, sidayn la soconno, hore doorashadii madaxtooyada ee labada musharax ay kusoo loolamayeen ku kala tartameen, Ee Uhuru Kenyatta uu ku guuleystay waa looga, dad fara badan baa ku dhintay. Raila Odinga wakhtigaa uu qaadaco wuxuu sheegay in lagaga shubtay. Maantana waxa uu sheegay inaanu ku qanacsanayn natiijada guddida komishinku ay ku dhawaaqeen. Maxaa la filan karaa inay ka dambeyn karto natiijadaasi lagu dhawaaqay ee doorashada?
Cabdiraxmaanow, waa sida aad sheegtay, Raila Odinga markii labaad ayuu leeyahay doorashada waa laygaga shubtay. Uhuru Kenyattana markii labaad ayuu ku guuleystay madaxweynaha wadankaas oo si rasmi ayaa loo shaaciyey taas. Laakiin rabshadaha cabsidaasi dadka reer Kenyatka way ku jirtay, awalba way ka cabsanayeen in rabshado ay dhacaan, maadaama musharaxii xisbigoodu uu ku adkeysanayo in isagu doorashada uu ku guuleystay, oo guddida doorashooyinkana dhowr jeer uu ugu goodiyey in isaga ay ugu dhawaaqaan oo isagu uu yahay ninka ku guuleystay. Laakiin xaqiiqadii hadda Uhuru Kenyatta ayuunbaa ah madaxweynaha wadankaas oo lagu dhawaaqay. Welise waxaynu eegi doonaa bal wixii kasoo kordho, daawadayaasheena dib ayaynu uga sheegi doonaa wararkeena dambe wixii kasoo kordho doorashadaasi.
Aad baad u mahadsan tahay, Nuuridiin Cabdilaahi Culujoog, wariyahayga oo si toosa ugu jiray khadka taleefonka. Daawadayaal, intii aan ku jirnay sida tooska baahinta ugu jirnay, aan idiin soo gudbinaynay warbixinaha faallaha ee iyagu la xidhiidha natiijada doorashadaasi, waxaa ka dambeysay guddida komishanka doorashooyinka oo isla hadda ku dhawaaqay doorashadaasi madaxtinimada iyo cidda ku guuleysatay, oo ku guuleystay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, halka hogaamiyihii mucaaradka Raila Odingana isaguna uu qaadacay. Wixii warare, daawadayaal, ee kasoo kordha doorashadaasi maanta caawa lagu dhawaaqay ee dalka Kenya, waxaad ku daawan kartaan oad ku daawan doontaan, haddii Allah uu dilmino, wararka ee dambe ee soo socda. Haddana aan dib idin ku celiyo weriye Nuuridiin Cabdilaahi Culujoog, halkaasi warka inooga sii wadi doonaa.